Iyadoo guud ahaanba maanta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium loo ballansanaa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa oo si toos uga socda, iyadoo maanta la ciyaarayay toddobaadkii 15aad. Haddaba xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa sheegday in ay baaqdeen kulamadii lagu ballansadaa, kulamadaas oo ah kooxaha Tamarta iyo Goodir oo soo gelisay 3dii barhka galabnimo. Sidoo kale kooxaha Xidigaha Cirka iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo iyaduna soo gelisay saacaddu markay tahay 7dii barhka. Guud ahaan xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa sheegay in ay kulamadaasi baaqdeen. Haddaba sanadkani horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa mid aad u adag, kaasoo ay ku looltamayaan kooxo aad u fara badan si ay ugu guulaystaan. Maaliyadda, dowladda hoose, Xidigaha Cirka, Asluubta, kooxahaasi ayaa ku loolamaya si ay u guulaysan lahaayeen. Sidoo kale dhowaan xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland waxa uu soo saaray in ay baaqdeen kulamadii la ciyaari lahaa Jimcaha, kulamadaasi oo u dhexeeya waa Xool iyo dowladda hoose iyo Gaasha iyo Maaliyadda, kulankaasi oo ay dib ugu dhigeen maalinta Salaasada, iyagoo oo sheegay in la ciyaari doono maalinka Jimcaha kulankii haafkii dambe uu baaqday ee u dhexeeyay waa Xool iyo Gaashaan. Haddaba xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaan sheegin kulamada maanta baaqday wakhtiga la ciyaari doono, iyagoo oo sheegay in ay dib ka soo sheegi doonaan. Haddaba wixii warar soo kordha kala soco telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Abukar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.